Idiin daara aad dhagaysateen wax walba horta waa la idinku dayay. Abwaan waa idinla hadlay, qof indheer garada waa idinla hadlay, hooyo waa idinla hadashay, aabba waa idinla hadlay, walaal waxgarada oo indheer garada waa idinla hadlay. Waxaa waaye Soomaalidii, Ilaahay kheyr ha siiyee, waxay noqdeen dad kala qaybsanay noqdeen. Walaalayaalow, kala qaybsanida waa midda uu raba cadowga. Cadowgaa wuxuu rabaa inaan kala qaybsanaanuu rabaa cadowga, inaan kala qaybsanaano oon isdagaallo oo colaad dhexdeenna ka dhex dhalato. Cadowgaa sidaa jecel si uu dalkeenna baylax ku noqdo oo ka bacdi uu nooga faa'iidaysto. Marka dagaalka dhexdeenna waa inoo nasiib darro, colaada dhexdeenna haddaan Soomaali nahay waa inoo nasiib darro, kala qobsanaanta iyo gooni ugoosadku waa inoo nasiib darro. Dad walaalaynu nahay, dad wada dhashayaynu nahay, dad ehelaynu wada nahay, dhammaanteen waa iska wada danqanaynaa markuu dhib imaado. Laakiin dhibkana haystaa wuxuu yahay, wixii markay naga baxaan waa ilowsho dhownahay, isla markiiba wixii waa ilaaweynaa, haddana wixii baan dib ugu noqonaynaa xumaa, wixii xunka ahaa baan dib ugu noqonaynaa. Marka wax walba cashiraa laga bartaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadkii nala qiirooday, dadkii magaalada Muqdisho la xanuunsaday oo ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Dadkii naga dhinta Allah u naxariisto, kuwa dhaawac Ilaah subxaana watacaala si deg dega dhaawac ha oga kacsho. Intii nala danqatay ee nagu dareen ana waa ogsoonahay, qalbigii quluubtaana ku haynaa, waana uga mahad celinayaa. Anoo ah gabar Muqdisho ku dhalatay, ku weynaatay, ku guursatay, intaas kula soo la ekaatay, xanuunka aniga aan dareemay qofkii dareemay oo dhan waa uga mahad celinayaa. Inta aan idinka rabno haddaan Soomaali nahay waa intaas: in laysla danqado, in laysla xanuunsado, in la walaaloobo, in jacayl iyo kalgacayl la isu qaado, in dhab laga dhigo, in hore loo socdo, inaan dalkeena wada difaacano. Kuwa Berbere jooga waa walaalahayaga, kuwa Hargeysa jooga waa walaalahayaga, kuwa joogo Etoobiya salkeeda waa walaalahayaga, NFD kuwa Kenya jooga waa walaalahayaga. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa sidaa noola danqateen. Haddaanu nahay reer Muqdisho, reer Muqdisho haddaan nahay, dhibaataana haysato, dhib aada iyo aada u weynaana haysto. Dhalinyaradaanadii waa la xasuuqooyaa. Waxaa galabsanay ma naqaano, waxaa qof ku sameyna ma garanayno. Keliya waa af dheernahay, dad af dheeroo dadka ka dhex baxsananahay. Haddii intaas nalagu colaadiyeyna, ilma adeerayaalow, hadda afdheerida iyo maxay ahayd tooley afkan dheer iyo microfonkan meelaha aan la tataagana ha nagu colaadinina. Muqdisho dadkeedu waa dad macaan, waa dad lala noolaan karo, xaqiiqda markii la taabto waay. Laakiin xoogaaga inta xanaaqaan unukaale dhahaayo ha noo qabanina. Ilma adeerayaalow, kal iyo laab noo cafiya. Oo ilma adeerayaalow, haddaa wax noo qabtiin iska kaana daaya, xeexdii bay naga taagantahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalowna daaya. Soomaaliya intiinaan kale haddaa inta noo xanaaqdeen aa ku faraxsantihiin dhibaatada kuwiina qaar, hadday ku faraxsan yihiin Muqdisho inay olosho, ilma adeerayaalo, cafi musaamax, halahan ka badan ha nagu sii wadina, na daaya. Waa idiin duceynaynaa, na dhaafa bes. Waa intaan ka badan dhimasho, intaan ka badan dhimasho tabar uma heeno. Waa dhammaana anaga reer Muqdisho haddaan nahay, waa nala laayay, maxasteeni waa la dhameeyey, waayeelkeeni waa la laayay, maamooyinkii waa la laayay, caruurtii waa la laayay. Ilma adeerayaalo, please and please, iska kaana cafiye, iska kaana dhaafo. Mid aan halkaan oga furaa Muqdisho dadka ku dhaqan, Ilaaha idinku dhaashee, afkaan dharirka badan oo wax walba iyo cadow kasta aa noogu soo jiidaysiin stop gareeya. Ilowsho dhawaabaa la yiri, ma umulbaa dadka sidaa uu usoo dhaweysaan dhabka dhiga. Qof allaalo iyo qofkii afdheeri lasoo istaaga magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee ka xigsado qof kale ka xigsada aad aragtaan, jeel ha lagu tuuro. War cadaawad ha noo sameynina. War waa nala nacay, Soomaalidii wayna naceen, afkeenaan dhirirka badanaan balaayo kasta kusoo jiidanay. Waa kaasaa dhallinyaradii ubaxa ahaa ee soo kacaayay ee nolosha iyo indhaha noo ahaa, waa kaasaa shalay waa la xasuuqay. 100 qof ugu yaraanaa dhimatay, ma ka ceemanaa? 1500aa naga dhimatay 14kii, waa ogtihiin.
2017kii October 14keedii waxaa dhimatay 2000 oo dad aha naga dhintay. 19kii October 2022 waa ogtihiin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma fahmoosi? Ilaahay ka baqa. Al-Shabaab oo iska kaana dhaaf. Ilaahay ha ku qaado oo Ilaahay ha ku qariyo oo ha lagu waayo oo adduunka lagaa tirtir oo lagu tirtir. Cali Dheero, waxaa kuu soo kordha, xaa kuu soo kordha, xaa ka dheefe, xaa ka dheefe? Walaalaha maahanoo dadkaa dilays. Cali Dheero, Cali Dheero, googo, Ilaahan kuu barye, googo. Haddaa adig ka dambeysay qaraxii Liida ka dhacay ee dhalinyarada lagu xasuuqay, ehelkaagii waa. Cali Dheerow, nin Hawiyaa tahay, uqubo kugu dhacday, masiibo Alle kugu rid. Wixii kasoo shaqeeyeybo, ama gaal ha noqdo ama Muslin ha noqdo ama cid walba ha noqdo ama Soomaalida anaga iga dhalatay, ana iga dhalatay ha noqoto, Ilaahay idamkiisa meeshaa joogto masiibaha kugu haleesho, dambas iyo diga Allaha kaa dhigo. Iska daaya dadka intaan ka badan. Baska dhaha, baska dhaha. Ma dharagtaan miyaa? Ma dharagtaan miyaa? Dhiigga Islaamka kama dharagtaan miyaa? Bas ma dhahdiin miya? Bas waaye, bas waaye, ma taqaaniin miya? Ilaaha idinku dhaari, ummadda daaya. War dhallinyarada noo daaya, war indhaha naga tirina, warna daaya, warna daaya. War khaatubilaahayaa taaganahay, na daaya. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay, war iska kaana dhaafa, war iska kaana cafiya, war ammaana siiya. War waan dhammaanay, war ciil iyo calool xumaan la noolnahay, waxaan la noolnahay ma naqaano. War dadkeenu way dhammaadeen, war asxaabtii way dhammaatay, war saaxiibkii wuu dhammaaday, war fareenkii wuu dhammaaday. War Muqdisho dadkeed maxaa laga rabaa? War maxaa idinku sameynay? War Muqdisho markaa noogu imaataan, Soomaalida kale noo xanaaqsan, hataa Soomaalida kale noo xanaaqsan. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Ilaan dad Soomaaliya ka shakisanahay, dad Soomaali hataa waa ka shakisanahay. Waxaana dilo oo isqarxina oo suunka isku soo xiray waa Soomaali. Aniga nin caddaan intuu ii imaado oo suun isku soo xiray ima qarxinin. Waxa i qarxiy waa qof Soomaali ah. War ma dhulkeennii iyo nafteennii yaraydaa nagu haysatiin? Nafteennii maa nagu haysatiin? War gobollada kale ee Soomaaliya qaraxa ka dhaco, Muqdisho kama dhaco. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Soo dhaweynta aan idin soo dhaweyneyno iyo wejiga furan iyo qalbiga furan iyo wanaagaas Ilaahay una sii, maa ilma adeerayaalo maa nagu colaadiseen? Shuutaa halkaa kala hadlaa. Shuutow, ina adeerow, hilibkeygiyow, waxaan kuu sheega, waxaan kuu horta waxaa samaynaysa good job. Shuuta, waa ku salaamayaa, garabkaagaan taaganahay. Gabdhihii afka dheerdheeraay oo dameeraha ahay oo TikToka dadka Xamar ka xigsana unukaa iska dhahay, horta maanta maxkamad ma soo istaajiseen? Good job aan kulehay, Shuute. Shuutow, good job, good job. Ina adeerow, hal waxaan kuu diraa ma samayn kartaa? Shuutow, horta waa ku garab taaganahay. Shuutow, garabkaagaan taaganahay. Walaalow macaanow, cid kasto oo qabiil ku dhawaaqdo oo microphone intay qaadatay yesterday wixii dhacay hataa ha dhaafin, dabagal ku samey, saas u daba ord. Annagaa kuu tiftifayno oo kuusoo qaqabanayno, annagaan dibadaha joogno. Horta Maraykanaan kaa soo salaamoyaa. Hooyo Soomaaliyeedaa ahay, hooyo waddanka u dhalatayaa ahay. Magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan, waan ku guursaday, degmada Hodanaan deganaan jiray intaan kula soo la ekaaday. Maantana waxaan ku noolahay dalka dibaddiisaan ku noolahay. Shuutow, ina adeerow, ama cid walba oo garaad leh oo wax garanayso, ama dhallinyarada garaad kale ee aqliga leh, meel walbay joogta, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof kasta oo qabiil ku dhaqaaqo ee magaalada Muqdisho dadka ka xigsado ee iyo microphone qaado dhaho anaa iskala wad meeshaan, ina adeerow, iga soo xir. Qof kasta oo qabiil ku dhawaaqo, Shuutow, soo xir, garabkaagaan taaganahay. Maanta wixii laga bilaabo, ina adeer, garabkaagaan taaganahay. Soo gabdhihii.